Halkan waxaan rabaa in aan baaq uga diro Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Anigoo ah Cabdikariin Cali Warsame, afhayeenka beesha Murursade ama beelaha Murursade. Waxaan rabaa baaqaasoo ku wajahan maadaama deegaanadii loo socdo Galmudugta Bari, degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareer iyo degmada Wabxo. Waxaan rabaa qaas ahaan, waxaan kasoo jeedaa aniga, dhammaantood waan kasoo wada jeedaa, laakiin qaas ahaan waa magaalada degmada aan ku dhashay, ninka la yidhaha degmada Wabxo. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo maadaama loo socdo deegaanada aan soo sheegay ama degmooyinka aan soo sheegay. Waxaan rabaa degmada Wabxo waa degmo istraatiiji ah, waa degmo kulmisa afar qabaa'il centraalkooda ku taala oo deegaanada laga xukumo ninka la yidhaha isheeg Wabxo ay soo galaan, yani isheeg jidad badan oo yani sida ninka la yidhaha gobolka Hiiraan, sida degmada Maxaas iyo deegaano kale oo dhanka Guriceel iyo deegaanada ayagana Budbud oo yani ay degan yihiin qabaa'ilka halkaas deriska la ah oon beesha Murursade ahayn. Waa dhul istraatiijiya oo yani ku habboon yani isheeg degmada magacaabisteeda hadda miiska saaran tahay ee Wabxo. Ewelna xilligii dowladii Sheekh Shariif loo magacaabay degmo oo uu magacaabay Sheekh Shariif. Intaasna waktigaasna aan fursad loo helin in laga shaqeeyo oo yani wadanka dhanba uusan gacanta ku jirin qeybahaas Galmudugta Bari. Waxaan rabaa marka maadaama degmadii ay hadda gacanta inay soo gasha la rajayhaa maalmaha soo socdo, waxaan rabaa dadka loo magacaabaa oo degmadaas loo magacaabaa madaxweyne Qoorqoor iyo waxay ka falantaa dadka reer Galmudug oo wasiirada Galmudug ku matela beesha iyo xildhibaanada beesha iyo odayaalka beesha iyo madaxweynaha. Waxaan rabaa marka maadaama intaas ay yani isheeg ay maamul, qayb maamul kale oo madaxweynehoo kale iyo qeyb la talinta leh in ay u magacaabaan dadka bixi kara degmadaas oo yani aqoonteeda degmada leh oo yani kartideeda leh oo waaye aragnimadeeda leh oo deegaankaas ama degmadaas ka soo jeeda in loo magacaabo. Degmadan noocaas oo kale markii la magacaabaa waa degmo yani dhul xoolaaley ah ama dad miyiga dega, yani isheeg iyo dad degmada degan ayaa la xukumi doonaa, iyo magaalooyin degmadaasu ay shuruudaha ku buuxisay oo ah ninka la yiraha isheeg shuruudaha laga raba degmo inay yani isheeg ama tahay ama qof degmada u qalanto. Waxaa marka loo baahan yahay degmo ku taala gobolka Banaadir oo kale ma ahan oo iyada maamulkeeda inta degan la maamulaa. Waa degmo miyigeeda in la nabadeeyo la rabo ama dadka miyiga degan ay dowladnimadu gaarto heer maamul Galmudug iyo heer federaalba, amnigeeda laga shaqeeyo, dadka deegaanka deegaanada kale ku sugan oo yani sheeg xuduudaha lale amana yani degmooyinka saaran oo sida degmada ninka la yiraha sheeg Maxaas oo kale iyo magaalooyinka kale oo saaran ama dhanka ninka la yiraha sheeg Gurceel ka saarnaado iyo Warxoolo. Waa dad macnaha isheeg xoolaleeyahi qabaa'il kala duwanaha degan. Qabaa'ilkaasuna waxay u baahan yihiin inay dowladnimada iskula noolaadaan iyo derisnimada. Waxaana gaarsii kara dowladnimada iyo deris isula noolaashada iyo iswalaaleysiga iyo yani isheeg deegaanadaas ay xasilooni helaan ama degmooyinka isa saaran oo yani isheeg sida Maxaas oo kale ama yani isheeg dhanka Gurceel oo kale ama dhanka Budbud iyo yani isheeg Galcad oo kale. Waxaa yani isheeg dowladnimada gaarsii kara degmooyinka yani saaran ninka la yidhaha isheeg degmadaas Wabxood say yihiin. Waxaa ka dhigi kara qof aqoon u leh oo dadka miyiga degan taqaana si dowladnimada lagu gaarsiiyo, dadka magaalada ama degmada deganna lagu gaarsiiyo dowladnimada, loo soo dumo xag amni hadday tahay, xag ninka la yiraha wada shaqeyneed hadday tahay, xag ninka la yiraha adeegyada inay xuquuqdooda helaan, dad hay'adaha la hadli kara oo wax u sheegi kara, dadka yani dowladnimada wax ka yaqaana ama maamulkeeda wax ka yaqaana ayaa loo baahan yahay. Waa ka soo jeedaa qof le haddii loo dhiibo oo yani ka timid ama qurbaha ama yani isheeg gobolka Banaadir oo kale ku dhalatay ama meel kale koonfurta kasii gobolka Banaadir qof ku dhalato oo Murursadaan ah ama matalaadeedaan leeyahay, qof haddii la geeyo waxaa ka imaanaya inaan dowladnimadu si fiican aysan u gaarin ama ay eriyaalka magaalada degmada ay ku ekaato oo dadka qabaa'iladaha ay isku dilaan meeshaas ama yani dagaalo qabiiloo kale ka dhacaan ama ya dowladnimadu aysaba gaarinba dadkaas oo aysan yani wacyigelin ama yani xag aysan helin caafimaad ama xag amni ama xag yani ku-xirista yani hay'adaha iyo ushaqeynta ninkale degmada iyo dadka deegaanka. Waxaa waaye qof waxaa ka bixi kara ama dad waxaa ka bixi kara maamulkana wax ka yaqaana, deegaankana kasoo jeeda, dadkana yaqaana. Laakiin haddii loo magacaabo waxaa waaye xildoonaan ahay, waxaa ka imaanaysa dadkaasu inaysan yani aysan la macaamilin dadka deegaanka ama miyiga degan ama degmada degan, inaysan la macaamilin, oysan isku xiri karin hay'adaha iyo bulshada ama dadka qurba joogta oo jaaliyadaha u dhashay degmada Wabxo u dhashay iyo dadka ay adeegay aan isku xiri karin iyo dowladnimada aysan isku xiri karin. Waxaa marka loo baahan yahay Dad yacni actifya oo yani waaye araga oo deegaanka kusoo koray, deegaanka yaqaana, aqoonna ule, wax badanna fahamsan, bulshaduna ay aamini karto, salaxdooda hadday aragto ay dhihi karto waxaa waaye hebel ay maanta ninka noola soo magacaabay ee aan la shaqayno. Dad ninka la yidhaha degmadaas dadka wada degan aan kala qabaa'ileyihiin ama aan kala jinfayneyn oo waxaa ka bixi kara yacni sheeg reer Wabxood ay reer Wabxood u yihiin ama degmada Wabxo ay degmada Wabxo u tahay dadka kasoo jeeda oo jaaliyadda ninka la yidhaha wada kasba kara oo dadka ninka la yidhaha gobolka Banaadir joogo yani aqoonta le yani gey kara oo yani wacyigelin u samayn kara oo degmadaas dadka kasoo jeeda oo dhalinyarada yani aqoontooda inta iya ka rara geey kara degmada Wabxo. Dadka jaaliyaddana inay dalxiis u yimaadiin degmada oo ay maalgelin ku sameeyaan oo yani mashaariicya ka fuliyaan ama ay maal gashadaan, waxaa ka bixi kara dad aqoonteeda ule iyo waaye aragnimadeeda ka bixi kara. Marka waxaan ku talihaa dadka meeshaas nagu matelo, odayaalka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyne Qoorqoor oo tasha doona, inay ninka la yidhaha u magacaabi doonaan dadka bixi kara shaqadaas oo aan madaxweyne Qoorqoor aan laga gedin, maadaama uu madaxweyne Galmudug yaho magacaabistana isugu leeyahay, aan laga gedin war ninkan jinfadayda waaye iyo ninkan waxaa waaye matalaada uu leeyahay degmadaas ama waxaa waaye aabihiisaa kasoo jeeda, adeerkiisaa kasoo jeeda aan la dhihin, ee la yidhaha qofkan waxay samata bixi kartaa ee dadka deegaankan jooga iyo dadka degmadan jooga iyo dowladnimada heer maamul goboleed iyo dowladnimada heer federaal ayay isku xiri kartaa, connection u noqon kartaa. Waxaan magacaa ninka la yidhaha dadkaas loo magacaabo, maamulkaasuna ha noqdo maamul dadkeeda laga fiirsado. Degmadaasna waxaan rajaynaa markii meeshaba la tago in si degdega loo magacaabo, si maamulnimadu ay u shaqeyso ama loogu shaqeeyo. Markii meesha la tago si maamul uga shaqeeyo oo amniga maamul u sugo oo deegaamada iyo tuulooyinka ku hareereysan dowladnimada uga shaqeyso oo maamul lala xisaabtamo, heer boliis iyo heer nabadsugeedad iyo heer ninka la yidhaha sheeg ciidamada xoogga ah meeshaas la geeyo, dadka deegaankana dowladnimada loo sheego. 20 sano oo burbur wadanka, 20 sano oo ama 30 sano oo burburka wadanka ou ahay, dowladnimada heer federaal nama gaarin, mid maamul goboleed nama gaarin. Marka waxaan codsahaa sida degmooyinka kale oo hadda ninka la yidhaha caasimadda Galmudug oo kale ama yacni degmooyinka lamidka ah sida Cadaaday iyo Gurceel oo kale ah, si ay ula jaan qaadeen dowladnimada inay ula jaan qaadaa loo baahan yahay si deg dega ah. Marka waxaan leeyahay degmadaasna waxa way dadkeeduna ha nooleystaano, jaaliyadda iyo dadka dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanaa iyo dadka siyaasiyiinta oo kasoo jeedo, xildhibaanada heer federaal ama heer maamul goboleedna, degmadaas waxaan qabaa inay ninka baaq ugu jeedina ayagana inay ninka la naf iyo maal iyo muruq iyo ay ku bixiyaan maskax si ay degmo u noqoto. Madaxweynahana ninka la yidhaha ay ula dhiilgareeyaan, dadkeeda ninka meesha jooga ana ay ninka la yidhaha isheeg u samata bixiyaan. Halkaasaan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.